Argentina markii goolka laga dheliyay, wixii dhacay dib igula daabo, waa yaabaysaa. Ingiriiska cerki iyo cerki dhulka looga imaado, roob camal oo lagu soo daayay. Ciyaarta sideedaba qeybta hore qub iqaac ahayd, labada kooxood fursado badan ma la abuurin, wax gool noqon kara ama dhadhan badan ma jirin. Kambe markii lasoo laabtay ayadoo weli koox fiican ay jirin, Ingiriiska hal kubadoo dee long ball Harry Kane inuu soo tuuray, difaac uu soo bixi, Rice qabsaday, Rogers uu isla markii Rogers kubad fiican uu soo karoosay, waxaa dhammaystiray Gordon. Kadib maxaa dhacay? Waa marka nimankii Argentina markii goolka laga dhaliyay, Argentina cusub oo dee kulanka dhan la arkeyna soo baxday, Bruno weerar la soo baxay. Soo ciyaartooyda Ingiriiska ayagana waxay isku dayeen difaaca galeen, goolkiina difaacda is dheheen, goolkiina difaaca markay is dheheen, Tuchel ciyaartooydiisa difaaca ku jiro markuu arkay, asana bedelo kaloo difaaca loo sii badiyo, difaacyo badan oo garoonka kusoo buuxiyey. Nimanka waa fahmay dhexdaa cross laga geynayaaba. Tuchel markuu back five galay, back five markaa gashid waxaa haystaa weelis wax la dhahayo dee kubadaha crosska inta ka imaanaya difaaca is dhahay. Nimanka ayagana boxiska waxay arkeen inay ku badiyaan crosska, intaaba laga crosso, half space in laga crossaa la bilaabo. Aad meesha sugaysa ninka inuu soo cross the ball, intuu ka crossaaba kubadda dag hadda waa la dhiibi, marka camal waa lagu dhiibi inta ayagoo ka filaaya. Ninkan darbuu soo dhex dhigay, difaacyada bixiyeen, waa arkeen. Mida kale box crasher ay keensadeen ciyaartooyda, ninka taagan difaaca madax bixinaya iyo ninka ordaya, ninka ordaya madax fiican gali kara. Waa kana Mac Allister box crasher noqday, the ball intuu ugu crossaya dhag waa loo soo dhigaa. Kubadan aan laaga iska hedo dee nasiib leh ku badbaadeen oo birtaa ku dhacday. Saaxiibka Pickford waa taagan yahay, taawasho ma lahayn, goolay ahayd. Marka waxaaba arki kartaaba Ingiriiska ayadoo goolasha inta laga dhalinin aaba saddex kale camal laga dhalin karay, biraha loo garaacay. Waa yaaba Tuchel ciyaarta weli waa iska taagan, waa iska daawana, difaacyadiis korkooda madax laga galoyaa, De Paul inta ka croosa, sidoo kale inta half space kan crossya ka imaanaya, sidoo kale mar Messi inta iska taaganaa, back five uu gal, waxay isdhahay bal kubadahan lotska inta ka imaana hadda ninkan Montielka haday soo tuur camal iska soo celi. Mar kale waa kana Pickford korkiisa madax laga galay, nasiib ku badbaaday. Cross kale inta laga keenaa, way siganayaan. Mac Allister waa kaasa mar kale ordaya, kubadda gaari waana dhinacaas. Marka aad fiirisid Ingiriiska 5-4 u qalma. Dadka qaar marka waxay taagan yihiin inuu Messi kubad marka inta ka codsanayo haddii lasii fiiriyo Messi kubadan uu ku dagaalamo, waxyaalaha laga yaaban yahay asaa soo celina. Markii dambe ball ma siin, cross is dhahay, laakiin waa laga soo celiyay. Messi soo dega arkay kubadda saas u difaactamaya. Mar kale waa kana Messi intuu ka taraay geliyay goolosha inta imaanin. Waxaa dareemaysaa marka Ingiriiska dhowr mar in la tijaabiyo dee kubadaha ka dhashaba in ka badan in lagu soo day, lagu soo day, lagu soo day. Sirtaana gadaal ugu hadli doona muuqaalka xiga. Messi markastaba kubadda u haya attracting place wax la dhaw sameynaya, ciyaartooy soo jiidina. Halkaan ina inta u taaganahay ninka marka Enzo soo raac dhag waa la siinaa. Taa aragteena dee goolka qaabka ku dhalinaya Messi. Sideeda kale intuu kubadda gool ka dhalinin, kubad kaloo midigta ku karoosa, tan caawinta koowaad intuu dhalinin, kubad kaloo midigta ku karoosa. Enzo naftiisa waa tijaabsanaa dhowr darba kubaddan goolka u dhaliyay, koornada noqon doonta, koornadaas goolka ka dhalina mar dambe. Marka waxaa kutusaysaa Ingiriiska goolka laga dhaliyay laba mar, saddex mar kalaa lagu soo tijaabiyey. Enzo dhowr mar uu darbada tijaabistay. Messi midigtiis laba mar mar uu kusoo karoosay, karooska waa toosa, mar labaadka kusoo karoosay, caawinay noqotay, gool waa laga dhaliyay Ingiriiska. Taasoo kutusaysa marka weerar cerka iyo dhulka inuu Ingiriiska la kulmo. Dad badan waxay leeyihiin haddii difaac macalinka qaabkaas u gali lahayn, Ingiriiska wax waa heli lahaayeen. Waa kana Messi hadda midigu ku karoosa, karooskan wax yar waa ka halaaba, si la rabo ma ahaanayo, laakiin si fiican fiiri. Stones meesha madax bixin doono, strikerka waa kana Guéhi, waa la Guéhi waa kan oo maleyna mise ma aqaano adi kulli. Strikerka waa kana Stones madax bixin doono, duwahooga waa kaasoo guduhu ku jira, nimankan kale nin kaloo Raanaasa hor ugu jiro. Mar labaadka marka waa kana gool waa hadda strikerka isla sidii uu taagan yahay. Fiiri, Stones gadaashiisu taagan yahay. Marka Stones waa kubadda waa dhaaf, strikerka la iim gareynaya. Mar kastana fiiri labadaa nin geeska u jiraan. Markastoo Messi inta kubad kasoo korooso, Nico iyo ninkan far post waxa la kubadda ka raadsanayaan. Haddii lacala labadaas nin soo raas madax soo bixi, ninkan diyaar u inuu ku celiyo, haddii kale ninkaasaa galaya. Marka Ingiriiska waaba tijaabsanaa ma dhihi karno dee goolasha in laga dhalin ka hor. Waa si fiican u fiirisid, fiir, waa tijaabsanaa oo inta goolka laga dhalin ka hor acbaara la tijaabiyey. Marka waa kaasa saaxiib yaal, haddaa si fiican u fiirisid dee fursadaha waa iska badnaayeen inta la kugu soo celinayaa, laakiin waxaa kutusaysaa goolka kale birta markuu ku dhacay, Messi soo qabanaa, caawinta waa Messi markaan uu caawinaa, taasoo kutusaysa marka well deserved ahayd dee nimankan Argentina guusha u qalmay. Ingiriiska haddii weerarkooda sii dheeli lahaayeen, waxaa laga yaabaa 5 iyo 6 in lagu dhufan lahaa, ceeb ka weyn inta ay dhici lahayd macquule. Intaan boxiskan badan oo isku xareeyaan hadda 2-1 amiroone, dadka qaarna way qabaan. Marka adiga maxaa kula tahay fikirkaa? Kuma tunadaag aad mahadsantiin.